Aad ii farxad gelinaya caawa inaan ka soo qayb galo munaasabaddan oo ay qayb ka tahay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, oo ah degmo doorashadeyda ama deegaankii aan ka soo jeeday, kuna soo barbaaray kuna dhashay. Waxaan rabaa inaan meeshan ka tilmaamo oo uusan saaxiibkay uu tilmaamin, laakiin waxaa tilmaamaya si uun degmooyinka aan sheegin Cabdisaaq Cali Warsame, degmooyinka 14 su'aalood iskala tegay, 70 su'aalood isla gaaray waa Xamarweyne iyo Ceeldheer. Waxaan is leeyahay degmooyinkaas iyagu maysa kala bixine, guddigaa kala saaray. Waxay ku kala saareen marka waxay is yidhaheen neo Ceeldheer iyo caasimadda halgankii iyo hawshii maysan fiirin. Waxaan is leeyahay SSC Khaatumo iyo Lascaanood waa lagu tixgeliyey dadaalkooda iyo juhdiga ay soo galeen. Waxaa ula jira inay yihiin maamul sanadkanna qayb ka ahaa tartan aqooneedka iyo howlaha socda oo iyagu gacmahooda isku xoreeyey oo qayb ka noqday gobollada iyo degmooyinka dalka ee maantay uu ka taagan yahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamul ka mida maamulada dalka ka jirana oo ka taliyo. Waxaan is leeyahay iskama imaan, dhiig badan baa u taatay, dad badanaa u naafoobay, inta ka soo hartana waxaan is leeyahay waa hambadii halganka. Marka inay dadaalkaas ay kusii darsadeen aqoon, inay caawa ay lambar 1 ku jiraan waan hambalyaynayaa. Waa mudaysateen waana dadaasheen, laakiin waxaan is leeyahay Xamarweyne iyo Ceeldheer iyo Galgaduud iyo Banaadir, hadda guddoomiye Yabohna ha jooga caawa oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ah, haddana reer Galgaduuda, laakiin waxaan is leeyahay labadaas degmo guddigaa kala saare, iyagu maysa kala bixin. Waxaan leeyahay marka saddexdan degmo ee soo gaartay caawa loo taagan yahay in abaalmarin la guddoonsiiyo, saddexdooduba waa saddex degmo oo soo dadaalay oo dhowr iyo soddonkii degmo ee tartanka sanadkan aqoonta galay inay ka soo baxeen dhammaantoodba waan u hambalyaynayaa. Sidoo kale degmooyinkii ka qayb galay tartanka sanadkan ayaguna inay ka soo qayb galeen ay ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo tartamayaasha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, oo ah degmadaas Ceeldheer waxaa la degay oo muddo 15 sana gaaraya ee ku habsaday kooxaha argixisada ah, iyadoo saasa ayaysan doorka waxbarasho ee dalkana aysan ka harin. Halganka sanadkan lagu xureynaya dalka looga xureynaya kooxaha argixisadana inay qaybta ugu muhiimsan ay ku jirtay. Waxaan leeyahay marka tartanka keliya maahane, waxay haddana mar labaad ku guulaysatay inay qayb ka noqoto degmooyinka farakutiriska ah ee aan dhihi karo saddex degmaba, degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere iyo degmada Aadan Yabaal oo sanadkan dowladda dhexe ay ka qabatay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, iyo Ceeldheer oo ah degmada keliya ee laga qabtay sanadkan imtixaanaadka dugsiga sare, oo sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Ceeldheer meeshan uu ka sheegana aysan ardadii dugsiga sare sanadkan mid harayo uusan jirin, dugsiga dhexena asigana arday haray uusan jirin. Waxay ku tusaya degmadaas inay ku suntan tahay inay degmo dadkeedu ay soo jeedaan oy hurdaaya inaysan ahayn. Marka sanadkan xornimada degmada Ceeldheer waxay sababtay inay Galmudug qaato goobkii cayaaraha sanadkan. Sababteeda Ceeldheeraa iska lahayd. Haddaan Ceeldheer xor ahayn, aysan dadkeedu aysan ka garab taagnayn, aysan ka taageerayn tartanka ii sheeg ciyaaraha sanadka ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan isleeyahay sanadkan waxaa qaaday Galmudug, sanadkaana Galmudugay waxay soo gashay gaalinta aqoonta. Sanadka horena caasimaddii ayaa qaaday oo Dhuusmareeb. Waxaan leeyahay marka dhammaan tartamayaasha ee tartamay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka saddexda.
Ee gadaasheenna ku xardhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waana idin hambalyaynaynaa. Cid allaale ciddii qayb ka qaadatay oo ugu horreeyo bangiga IBS banki iyo guddigii wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiska ee aadka u dadaalay iyaguna oo xafiday su'aalaha iyo kaalimada degmooyinka, iyaguna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Arrinta Ceeldheer iyo Xamarweynena waxba kama qabno. Waa jeclayn in la yidhaahdo maadaama haddee lukeed ma Laascaanood ay taagan tahay degmada kale halganka in Ceeldheer kaalinta labaad, laakiin haddaa caasimadda noo doortay waa idinla qaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.